Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Smart Life, kaas oo aanu kaga hadalno waxyaabihii ugu dambeeyey ee teknolojiyadda dunida, cilmiga iyo casriga. Daawadayaal, toddobaadkan qodobada aanu barnaamijkeena Smart Life idinkugu hayno waxaa ka mid a New Zealand oo soo saartay sharci cusub, kaas oo lagu mamnuucayo sigaarka iyo inay markaasi jiilka cusub noqdaan kuwo ka badqaba sigaarka. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Eric Yuan iyo fikirkiisii ahaa samaynta aaladda Zoomka, kaasoo adduunyada markaasi ay aada u isticmaashay xilliyo adag. Qodobada sidoo kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah waa kee tareenka ugu speedka ama xawaaraha dheereeya caalamka, kaasoo ay iminka Shiinuhu hogaaminayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu daawadayaal barnaamijkeena Smart Life idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale u diyaar garooba barnaamijka Smart Life. Aniguna waxaan ahay Cabdifataax Cilmi Faarax. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Smart Life. Aan soo qabto qodobka ugu horeeya. New Zealand ayaa meel marisay sharci cusub, kaas oo dadka ama jiilka soo koraya u diidaya inay isticmaalaan sigaarka. Sharcigan waxa uu noqday mid aada u adag marka loo eego heerka isticmaalka sigaarka ee waddankaasi. Marka aanu in yar milicsano dunida oo dhan saameynta ay ku hayso tubaakada, waxaa laleeyahay 8 milyan oo qofood ayaa sanad kasta u geeriyooda saameynta tubaakada ay leedahay, halka New Zealandna ay sanad kasta lumiso ama ay u geeriyoodaan 5000 oo qofood. Sharciganina wuxuu noqonayaa mid kaasi badbaadinaya. Baarlamaanka New Zealand ayaa meelmariyey Talaadadii sharciyo dhowr ah oo noqonaya sharciyadii ugu adkaa ee uu dal soo saaro cabista sigaarka. New Zealand waa ka markaasi waxay go-aansatay in jiilka dambe laga mamnuuco inay iibiyaan tubaakada iyo sidoo kale inaysan weligood isticmaalin ama cabin sigaarka. Sharciyadan ayaa waxaa ka mid ah in tubaakada aan loo ogoleyn dadka dhashay 2019-kii iyo wixii ka dambeeyey. Wixii sidoo kaleeto qofka sharcigan balmara ayaa lagu ganaaxi doonaa lacag gaaraysa 150,000 oo dollarka Mareykanka ah, halka lacagta New Zealand markaasi ay u dhigmayso lacag intaasi ka badan. $910 ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu ganaaxi doonaa qofka markaasi sigaarka magaalooyinka dhexdooda ku caba. Sida sharcigani cusub uu dhigayo, jiilka cusub waxaa mamnuuc ka ah inay sigaar cabaan inta laga soo bilaabo dhallinyaronimadooda iyo sidoo kale intay ka dhimanayaan. Sidaasoo kale waxaa markaasi shaqeynaya in hoos loo dhigo tirada ganacsatada dhanka jumladda iyo tafaariikhda ee ka shaqeysa iibinta tubaakada, gaar ahaan sigaarka, waxaana la gaarsiinayaa 600 marka halkii hore uu intaasi ay ka badnaayeen, halka la filayo in 2023-na aad iyo aada loo sii dhimo. New Zealand waxa ay miiska soo saareen qorshe ay kula dagaalamayaan sigaarka marka la gaaro 2030-ka, iyagoo rajo ka qaba in guud ahaan dalka aada looga mamnuuco. Waxaa xusid mudan in heerka cabista sigaarka ee New Zealand xilligan ay gaarsiisan tahay 13% dadka caba ama qabatima sigaarka. Hase yeeshee waxaa sharcigana la sheegayaa inuu aada u badbaadi doono tiro dhowr ah oo caruur ah oo yaraannimay markaasi yaraanta ku bilaaba sigaarka, isla markaana ku weynaada. Cudurro badan oo halisa ayaa ka dhasha cabitaanka sigaarka iyo waxyaabaha maandooriyaha oo ay tubaakadu ka mid tahay, waxaana dunida oo dhan, sida aanu hore idinkugu sheegnay, u geeriyooda 8 milyan oo qof, waxaana ay gaari karaan 9 milyan oo qof, sida ay warbixin hore u daabacday hay-adda caafimaadka dunidu ay ku sheegtay. Waa hagaag daawadayaal, markana Eric Yuan waa ninkii aasaasay aaladda Zoomka. Maxay ahayd haddaba fikirka uu ka lahaa aasaaska aaladda Zoomka? Wuxuu aadi jiray meel 10 saacadood oo tareen ah loo socdo inta uu la kulmayo saaxiibtiis, waana arrinta dhalisay in uu raadiyo hab fudud oo aanu markaasi dhib badnayn oo uu markaasi kula xiriiro lamaantiisa. Waxuu ku qanacsanaa in moobeelada smartiska ah ay samayn karaan wax ka wanaagsan wixii xilligaasi jira ee ku koobnaa xiriirka maqal markaasi maqalka ah oo keliya. Eric Yuan waxauu ka soo jeedaa magaalada Tainan ee gobolka Shandong ee dalka Shiinaha.
Wareysyada uu bixiyey ayuu ku yiri: "Riyo anigoo soo jeeda aan riyooday ayaanu markaasi ka dambeysay inaan sameeyo appka Zoomka." Appkan gaar ahaan ay iskula xiriiraan ama ku shaqeeya aaladda internetka ayaa ahaa mid maqalka ah oo keliya, shirkadana markaasi uu heer saro ka ahaa oo shirka lagu geli jiray. Yuan waxa uu la dhacsanaa aasaasaha shirkadda Microsoft ee Bill Gates oo role model u ahaa, qofka uu markaasi ku dayadana ahaa. Waxau ku riyoon jiray in uu ku biiro waadiga Silicon ee goobta ay degan yihiin shirkadaha teknolojiyadda kuwooda ugu tunka weyn ee dunida. Sideed jeer ayaa loo diiday inuu helo fiisaha dalkaasi Maraykanka uu ku aadayo. Ismaanu dhiibin, waxa uu markaasi ku adkaa inuu mar uun gaari doono riyadiisa ee ah inuu markaasi isku dayo inuu helo. Sagaal jeer oo uu isku dayey ayaa xilligii dambe markaasi isagoo 27 sano jira dabcan ayaa loo ogolaaday, waxaana uu qaatay shahaadada labaad, master degree, isagoo diyaariyey jaamacadaha Shiinaha ee markaasi ku caanbaxday aaladda teknolojiyadda. Yuan oo dhashay 1970kii wuxuu gaaray Maraykanka xilligaasi, halka luqadda Ingiriiska iskuma aanay fiicnayn, laakiin qoraalka ayuu aada ugu wanaagsanaa. Waxa uu markaasi ka helay shirkadda WebEx inuu horumariyo qeybta shirarka video callka ee markaasi lagu galo. 10 sano kadib shirkaddii uu ka shaqeynayay waxaa iibsatay ama uu la wareegay shirkadda Cisco oo ku iibsatay 2.3 bilyan oo dollar. Waxuu noqday ku-xigeenka qeybta teknolojiyadda, laakiin shaqadiisa kuma aanu faraxsanayn. Sanadkii 2011kii ayuu go-aansaday inuu shaqadiisa isaga tago, isagoo markaasi aasaasay shirkadiisa gaarka ah si uu tartan ula galo shirkadihii suuqa haystay xilligaasi bixinaya adeega wada shaqeynta maqalka iyo muuqaalkaba leh ee dhanka internetka sida Cisco iyo Skype. Xilligaasi shirkadaha suuqa lagula tartamo waxay ahaayeen kuwo markaasi waali ah. Yuan sidoo kaleeto waxa uu markaasi caqabad ku noqday in uu qanciyo maalgashadayaasha kala duwan ee shirkadaha cusub, laakiin markii dambe waxa u suurto gashay inuu hawada soo markaasi ku soo daayo bartiisa Zoom. Sida uu u danaynayo ra'yiga dadka appka adeegsiga, isaga si shaqsi ah ayuu kula xiriiray sida habka macaamilka, gaar ahaan kuwa goosta inay adeega iska joojiyaan. Waxa uu raadinayay in uu tayada Zoomka hagaajiyo, si toosa ayuuna macaamiisha ula xiriirayay. Waxa uu markaasi shaqaaleysiiyey 40 injineer. Shirkadda bilowgii hore waxaa la oran jiray Saasbe 2011kii. Kadib 2012kii ayaa loo bixiyey Zoom Video Communication. 5 bilood markaasi gudahood waxaa adeegsaday 3500 oo shirkadood. Yuan waxa uu iska indhatiray dadka mashruuciisa ka shakisanaa. Yoolkiisa inuu gaaro maalinna kama aanu gaabin. Marka uu markaasi shirkadiisa sii daayey suuqa saamiga ayaa mar qura qiimaheeda suuqa uu cirka isku shareeray. Qiimaha suuqa ayaa gaaray 15.9 bilyan oo dollar, halka qiimaha saamiga shirkaduna uu kordhay 72% isla maalintii koowaad ee suuqa lasoo dhigay. Isla maalintaas waxaa shirkadda khasnadeeda soo gashay 356.8 milyan oo dollar oo ra-sulmaal ah. Yuan waxau galay naadiga bilyoneerada dunida ee markaasi jariiradda Forbes. 2020 ayaa mar keliya hantidiisu ay gaartay 20.2 markaasi bilyan oo dollar, kadib markii shirkadiisu ay hor mar fiican ka sameysay suuqa. Waxaana uu ka mid ahaa 178 maalqabeen oo ka kala tirsanaa 20 dowladood oo ay ka mid noqotay ama ka mid ahaa bilyoneerada caalamka. Shirkaddu waxay horumar sameysay intii dunidu ay kala xirneyd ee viruska ee corona dartiis isku socod markaasi loo xakameeyey. Noloshiisa waxaa ugu muhiimsanaa inuu waqti la qaato xaaskiisa iyo saddex ciyaala oo u dhalay, iyaguna kubadda koleyga ayay aada u jeclaayeen. Maalqabeenyada buugagta ayaad ku akhrinaysaa inaad markaasi ama ku arkaysaa in aad markaasi aragto qofka Zoomka u sameeyey si uu saaxiibtiisa ula xiriiro, islamarkaana aaladii ay dunidaba anfacday. Waxaa ku guuleystay abaalmarino muhiim ah. Sanadkii 2019kii waxaa lagu daray liiska Bloomberg ee markaasi 50 hogaamiye, waxaana markaasi laga bedelay ama bedelay tartanka ganacsiga adduunka. Eric Yuan waxa uu markaasi fikradda ah in adduunyadu ay Zoom isticmaali karto markaasi ka helay saaxiibadiisa oo uu markaasi u baahnaa in uu wejigeeda mar kasta arko. Aaladiina si la yaab leh waxay u anfacday dunida oo xilli adag markaasi ku jirtay.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Smart Life. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina waa kee tareenka ugu xawaaraha badan dunida? Shirkadaha dunidu waxay ku tartamayeen tareenka ugu xawaaraha badan dunida, markaasi dalkii ku guuleysan lahaa. Isrixriix badan, Jabaan iyo sidoo kale China waxay noqdeen kuwa ugu badan ee ku guuleysta tartankani. Haddaba waxaa ku guuleystay tartanka gawaarida ama tareenka ugu xawaaraha badan dunida tareenka la yiraahdo CR 400, kaasoo markaasi soco kara 350 kilomitir saacadiiba. Xawaarahan waalida ah ayuu ku galay kaalinta koowaad. Tareenkan waxa uu yahay mid aad iyo aad loo casriyeeyey, sanad kastana la hagaajiyo, islamarkaana dhowaan ka mid ah tareenada lasoo saaray. Waxuu ka sarmaray tareenka wadankaasi Jabaan laga leeyahay ee sanadihii dambe sida waalida ugu guuleysanayay tartanka tareenada ugu xawaaraha badan dunida. Laakiin waxaa laleeyahay mid kaleeto oo dabka soo saaran oo ay damacsan tahay inay Indiya soo saarto ayaa laga yaabaa inuu noqdo midka ugu xawaaraha badan, laakiin kaasi wuxuu noqon doonaa mid markaasi gudaha Indiya oo keliya ka shaqeeya. Tareenkan ayaa sidoo kaleeto waxa uu qaadi karaa 1200 oo markaasi passenger ama dabcan dad ah oo rakaab ah, isla markaana waxa uu yacni dabcan uu qaadi karaa alaab kaleeto intaasi ka badan. Tareenkan waxuu ka mid yahay kuwa aadka loo casriyeeyey marka la eego dhanka teknolojiyadda. Waxa uu leeyahay ilaa iyo saddex markaasi matoor oo hadba mid markaasi la isticmaali doono. Sidoo kaleeto xawaaraha waalida ah waxaa la sheegay inuu sidoo kale leeyahay bareeg ama yacni istaag uu si deg dega gaarigaasi ama tareenkaasi ku istaagi karo. Waa markii ugu horreysay ee tareenka noocan ah ee dhowaan lasoo saaray ama tareen dhowaan lasoo saaray uu noqdo tareenka ugu xawaaraha badan dunida marka loo eego wadanka Jabaan oo markaasi sanado tareen jiray uu iska haystay in uu markaasi noqdo tareenka ugu xawaaraha badan dunida. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Smart Life oo aanu kusoo qaadanay qodobo xiiso badan ayaanu intaas kusoo gabagabeynaya. Anigu waxaan ahaa Cabdifataax Cilmi Faarax. Tan iyo barnaamij ceen karoo kale lamida daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.